Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaakiin Sulaymaan oo idin leh jimc wanaagsan. Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyih wa sallaa bisalaatihi ilaa yowmi ddiin. Haddaba waxaa dul istaagi doonaa saddex qodob oo salaadaada dhaawacaya. Dadka inta badan kuma baraarugsana, xitaa waxaa xaqiiqo ah inuu Alla kaa aqbalin salaadaada oo aad isku daalinaysid oo aad dukanaysid, Alla uu ka aqbalin. Xitaa waxaa la yaab ah inaadan dareemaynin oo aad umalaynaynin saddexdaa qodob ayada ah inay salaadaada dhaawac u geysan karaan, sidaa darteedna oo Ilaahay kaa aqbalaynin. Uma malaynaysa inuu Ilaahay inuu kaa aqbalaynin, wax basiid ayaynu ka dhiganaa, balse salaadaada ayay ku dheelaan. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan imaamku markuu salaada uu xirto, dabadeedna faataxada u akhriyo, dadka qaar waxay umalaynayaan faataxda inuu ka ximbaaray imaamka, inuu ka ximbaaray ayay umalaynayaan oo way iska aamusayaan. Xitaa dadka qaar waxay sameeyaan salaadda markuu imaamka galo oo xirto, faatixda marka uu bogo way aamusaan, wax kale ma akhriyaan, keliya way rukuucaan, Allahu akbar, wixii laga rabay la imaadaan, Allahu akbar, Allahu akbar, ataxiyaadkay akhriyaan, way salaama noqsadaan ayagoo aanan la imaanin wax qiraa'o ah. Waa dadka qaar ka mid ah. Taasi waa qodobka koowaad. Haddaba qodobka labaad muxuu noqonayaa? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa isku qaldidda iyo isku qaska sujuudda iyo rukuucda waxa dhexdooda lagu akhrin lahaa. Dadka inta badan way isku khaldaan. Taasi waa qodobka labaad. Adig waxaad umalaynaysaa isku qaldid ay kaa tahay oo ma aragtaa uguma talagelin, balse salaadaada nusqaan ayaa ku imaan karto, mise inuu Ilaahay kaa aqbalin ayaa ku imaan karto. Waa qodobka labaad taas. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku markuu salaada uu xirto, dabadeed gadaal u ujeesto mise kor inuu fiiriyo, asigoo ma aragtaa raadinayo marwaaxadda halka ay ku taalo iyo kor waxa ka jira, asigoo raadinayo inuu korba eego. Sidaa darteedna masjidka ama qofka albaabka kasoo galo inuu in yar saas u eego, salaadaada waxaa ka dhalan karto dhibaata aad iyo aad u weynaa ka dhalan karto, balse waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay salaadaada ka aqbalaynin. Haddaba dul istaagno qodobka koowaad muxuu noqonayaa? Hadduu imaamka salaada xirto, dabadeedna oo Allahu akbar oo yidhaahdo, kadibna faataxada u aqriyo, imaamka markuu aamuso adiguna waa inaa faataxadaad akhridaa. Keliya faataxda akhrinaysaa, kadib imaamku wuxuu doonuu akhrisanayaa oo Qur-aanka ka mid ah. Sidaa ayaa samaynaysaa. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa Alla ayeele, habeen habeenada ka mid tahay wuxuu dujiyey salaad subxeed, taasoo u fasaxay saxaabadiisa inay aragtaa ay akhriyaan imaamka gadaashiisa qiraa'a inay akhriyaan ayuu u fasaxay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaadii markuu uu xirtay, waxaa ma aragtaa salaadii saxaabadii gadaalku dukanaysay kor ayay u qaadeen. Fathaqulat calayhi alqiraa'a, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qiraa'adii ayaa ku cuslaatay. Falamaa faraqa, marka uu salaadii oo ka baxay, xaytu kaan falamaa faraqa, markuu salaada ka baxay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamakum." Waxaad mudantihiin inaad akhrinaydaan imaamka gadaashiisa, inaad qiraa'o akhrinaysaan ayaad mudan tihiin. Qulnaa, waxaynu dhahnay, ay yidhahdeen saxaabada: "Nacam hadan yaa Rasuula Allah." Haa, Nabi Maxamedo, waynu akhrinay, welibas qiraa'a degdeg ah oo sariic ah aynu akhrinay, waynu akhrinay. Qaala Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Laa tafcaluu, ha samaynina arrinkaa, imaamka gadaashiisa waxa akhrinayna inagoo kor u qaadayo, laa tafcaluu, ha samaynina. Fa in yaqra'a axadukum ilaa bifaatixati alkitaab, midkiina hadduu akrinaayo oo wax akrinaayo, ha akhriya keliya faatixati alkitaab. Fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab, ay liman lam yaqra' biha. Maxaa yeelay qof aanan faatixada akhrinin salaad uma sugnaanin oo salaadiisa la aqbali maayo. Jawaabtii koowaad ama su-aashii koowaad sidaas ayanu ugu tegaynaa. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhahday: "Laa tafcaluu, fain yaqra'a axadukum." Hadduu axadkiina akhrina arrinka hadda sameydeen ha sameydina. Axadkiina hadduu akhrinayana ha akhriyo faatixati alkitaab, maxaa yeelay salaad uma sugnaanin qof aanan ku akhrinin faatixada, aanan ku akhrinin salaad uma sugnaanin. Haddaba hadduu imaamka faatixada uu bogo, adiguna waa inaa akhrisaa imaamka gadaashiis adiga ku dukanaayo oo maaragta inaa akhrisaa. Taasi waa jawaabtii koowaad ama su-aashii koowaad aan isweydiinay.
Qodobka labaad haddaba muxuu noqonayaa? Inay dadka isku qaldaan rukuucda waxa lagu akhrin lahaa iyo sujuud waxa lagu akhrin lahaa. Rukuucda markaad akhrinaysid, waxaad akhrinaydaa subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim ilaa halaatha maraat aw akthara min dalika. Intaa ka badan waa gaarsii kartaa, shan mar, lix mar waa akhrin kartaa subxaana rabbi alcadiim adigoo dhahayo. Taasi waa subxaana rabbi alcadiim, waxaa iskale rukuucda iskale. Qaarkeyna way isku qaldaan. Subxaana rabbiya alaclaana sujuudda iskale. Dadka qaar waxaad arkaysaa subxaana rabbi alaclaa ayagoo rukuucda ku akhrinayo, subxaana rabbi alcadiimna sujuudda ku akhrinayo. Aqoon darini kama aha, way isku khasayaan. Subxaana rabbi alaclaa sujuudda iskale, subxaana rabbi alcadiimna rukuucda iskale. Taasi iska ilaali. Hadda Nebiga sala Allahu calayh wasalam muxuu ka yidhaahday sujuud iyo rukuucda? Muxuu ka yidhaahday? Qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: ina aswa annaasi sariqa. Kan dadka ugu xun xagga tuuganimada, kan dadka ugu xun ma garanaysaa? Ina aswa annaasi sariqa, tuuganimada kan ugu xun ma garanaysaa, oo dadkan ugu xun? Alladii yasriqu bisalaatih, min salaatih, waa kan xadaayo salaadiisa xadaayo weeyaan. Saxaabada way yaabeen, markaas waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa Rasuulullah, kayfa yasriqu min salaatih? Nebi Allah ama rasuulkii Allah, sidoo salaadiisa u xadaya? Nebi sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudahaa, ma taam yeelayo rukuucdii salaada iyo mana taam yeelayo sujuuddii salaada, ma taam yeelayo. Sidaa daraaddeed waxaad ka dhalan karta inaad noqoto kan dadka ugu xun inaad noqoto, oo ma aragta xagga sariqa, tuuganimada kan ugu xun inaad noqoto ayaa la arkaa. Haddaba iska ilaali. Nabiga sal alla alay slam aad u canaantay, waa midka salaadiisa rukuucda aan taam yeelaynin, sujuuddana aan taam yeelaynin. Kaasi waa kan sariqa oo tuuga salaada xaday, kaas weeyaan. Xadiidka xagga ugu tagno. Rukuucda Nebiga sala Allahu calayh wasalam mararka qaar wuxuu ku akhrin jiray ducooyin ayuu ku akhrin jiray oo ah: allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basrii wa muqii wa cadamii wamaa astaqala bihi qadamii, subxaana diljuburuut walmulkuut walkibriyaa walcadama iyo subuuxni quduus wamaa ashbaha dalik ayuu nebigu ku akhrin jiray rukuucda dhexdeeda ducooyin. Wa taaratan bi hada, mararka qaarna wuxuu akhrin jiray ducadan oo ah subxaana rabbi alcadiim. Adkaarta ayuu akhrin jiray, subxaana rabbi alcadiim thalaatha maraat, saddex mar ayuu dhihi jiray. Marar qaar Nabiga sala Allahu calay wasalam sujuudda ducooyin ayuu ku akhrin jiray, taasoo ah: allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa muqii wa cadabii ayuu ku akhrin jiray Nebi sala Allahu calayhi wasalam sujuudda dhexdeeda. Subuuxna quduusna wuu ku akhrin jiray. Haddaba adiga waxaad ku gaabsanaysaa subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa sujuudda iskale, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiimna rukuucda iskale. Haddaba ha isku qaldin, confuse ayaa dadka ugu jiro, aad iyo aad iskugu qaldayaan. Arrintaana riski ayaa ka dhalan karto, khatar ayaa ka dhalan karto. Jawaabtii labaad waa kaas. Maxay noqon kartaa qodobka saddexaad oo ah inuu Ilaah subxaana wa tacaala salaadaada u aqbali doonin, xataa dhibaata weyn uu kugu dhici doonto? Waa inuu markaas qofku markuu salaada uu xirto inuu kor dayo oo ismashquuliyo, sidaa daraaddeedna albaabka midka kasoo galayo inuu geesgees u feeriyo. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhaahday: qol way ka harayaan oo way ka harayaan oo araggooda kor u qaadayo, samada fiirinayo. Oo goorme ay fiirinayaan? Fi salaa, markii salaada lagu dhex jiro oo kor dayaayo, milic milicsanayo, kuwaas way ka hari doonaan. Aw laa tarjicu ilayhim, ama looba soo celinayo, araggoodaba loo soo celi maayo, way camoowayaan, indhaha bay beelayaan. Wa fii riwaayatin layaqtifanna absaarahum, waa la dafayaa oo la dafayaa, aragga ayaa laga qaadayaa, camoole ayaa laga dhigayaa. Haddaba xadiidkan aad iyo aad ayuu fadli u leeyahay, maxaa yeelay anaga waxaanu ka dhiganaynaa wax khafiif ah inaynu kor dayno, marwaaxadaha aan dayno, sidaa daraaddeedna nalalka aan fiirino, sidaa daraaddeedna albaabka midka noogu soo dhow inaan gesges u fiirino. Arrintaana ka dhalan karto inuu Ilaahay araggaada oo dafo ayaa ka dhalan karto. Haddaba saddexda qodob waa kaas oo aan ka dhigano wax yar ah, oo aan ka dhigano wax oo daciif aan ka dhigano, arrintaa iyo khatarta ayaa ka dhalan karto. Haddaba walaalkeeyow, imaamka marka uu akhriyo faatixada oo akhriyo kadib dabadeedna akhri faatixada, ha aamusin oo ha iska dukanin. Sidaa daraaddeedna confuska kaaga dhex jiro rukuucda iyo sujuudda waynu ka soo hadalnay qeybaheenii hore. Sidaa daraaddeedna arrinta saddexaadna waxay tahay qofka inuu kordayin, geesaha oo fiirinin, oo ismashquulinin, oo asiga istaataawanin, oo salaadiisa milicis uusan gelin. Xadiid kale xataa wuxuu leeyahay Haddii aad salaada aad dukanaysaan, falaa taltafituu, ha milicsanina, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku taagayaa wejigiisa, wejiga addoonka tukanaya ee wejigiisa Ilaahay ku taagayaa, ha milicsanina, saasoo leeyahy Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda walaalkaa kala gaarsiiya xadiidkani iyo maaragta waanadan aad iyo aad u wanaagsan oo i qiirigelisay, idinkana idin qiirigelisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allahu aladii laa tudiicu wadaa'icuh.
حاضرين يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد.